الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeyso hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka haka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunkooda dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala ramadaanka nabad hanoogu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baariya ha siiyo, intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanan shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisada maanta noo haayo, insha Allahu tacaala dad badan ay noloshooda wax ka bedeli doonta hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Abaayo waxay leedahay qisadeyda aayadahan ayaa wax ka bedeshay. Subxaan Allah, bal u fiirso qisadan cajiibka ah. Wallaahi waa qiso cajiib ah. Abaayo waxay leedahay waxaan ahay keli, hooyaday aabahay way dhinteen, waxaan kusoo koray agoonnimo iyo rajanimo. Xanuun waayo qofka kusoo koray keliyaa dareemi karo. Ani saxiix kuma soo korin, laakiin waa dareemaya. Ilaahay wuxuu siiyey dareen xasa, dareen dareemo Ilaahay subxaana watacaala ay siiyey. Waxay leedahay waxaan kusoo koray agoon iyo rajo labadaba isku kay darsantay. Nolol adag ayaan kusoo koray ilaa aan guur helay, alxamdulilah. Laakiin guurkayga ninkayga waxba ma haysto, laakiin nin wanaagsan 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 Ilaahay wuu igu arsaaqay, alxamdulilah. Ilaahay laba waxaa maqli jira, hooyada waxay dhihi jirtay Ilaahay laba albaab islama oodo, mid hadduu oodo midoo furaa, mid hadduu mida xirmaa, saas yani. Subxaan Allah, laba albaab Ilaahay subxaana watacaala isku ma oodo. Ilaahay subxaana watacaala agoonnimo u qadaray inay kusoo korto, laakiin nin wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala siiye. Muhiimadda ma ahan inuu wax haysto, yani nin wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala siiye. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, waxay leedahay ninkayga aada u wanaagsan yahay dhahday, laakiin dhaqaalo ma haysto. Waxaana deganahay guriga familkiisa ayaan deganahay dhahday. Familkiisa ayaana caawiyo oo wax walba ayaga ayaa naga caawiyo, qol ayaana ka deganahay, ayaga ayaana ka mid ahay. Waxay dhahday waxay nolosha sidaas ahaataba, dabcan waalid walba waxay rabaan gabar marka loo soo guursado inay ayeeyo noqdaan, inay awoowo noqdaan, inay eedo noqdaan, inay adeer noqdaan, in Allahu mustacaan ilmaha abtigooda dhalay ay arkaan, wax walba ayay rabaan oo kamid ah dhanka caruurta. Waxay dhahday xoogaa markii laga qabay waxaan aadnay dhakhtaraa aadnay si aan isku soo baaro maadaama aan daahay. Waxaan lay dhahay waxaa problemka haysto dhanka ilmagaleenka, mana dhali kartid. Subxaan Allah, arrintii waxay noo aheeday dhahday mid aad iyo aad noo niyajabisa. Runtii aniga waa niyajabay, ninkaygana sidoo kale. Waxaa kasii daranay dhahday ehelkiisa oo mar walbo leh naagan dhalaynin maxaa guriga ugu haysataa, ma dhasho maxaa guriga ugu haysataa, anaga waxaa rabnaa inaan ubadkaaga aragno, banaanka naga deg haddaa naagtaan rabtid. Waxay dhahday intaa la ii galay, ninkii wuu ii fiican yahay dhahday, aniga qadartan wuu ku qanacsan yahay, laakiin ehelkii waxay dhahday subxaan Allah marnaba kuma qanacsano naagan dhalaynin in guriga ay u joogto. Markaasaa waxay bilaabeen ay dhahday in howsha gurigoo dhan aniga laygu qabto, wax nacfi aa leedahay ma jirtee howsha qabo, ani meelaa ciirsadana ma lahanay dhahday, ehel malihi, dad malihi, keligayaa ahay, hooyaday aabahay way iga dhinteen, dad malihi, cidaa haysta ma jirto, walaal aa ugu ceersada ma haysti, eedaa u ceersada ma haysti, aaya aa u ceersado ma haysti, cid markaas aa u tago ma haysti ay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala ka soko iyo dadkan maanta ehelka ii ah iyo ninkayga. Waxay dhahday waxaa nolosha sidaas ku jiro aan isku ciishoonayo, hawsha waa qabanaa. Teeda kale waxaa kaaga sii daranay ku dhahday hawsha qabashadaas cuntadii waa laygu ciilaya dhahday, wixii aniga aan cunayo aa laygula ficiltamaa, waan iska sabraya dhahday, samiraa kaashana. Maalin maalmaha kamid anoo iska ciishoonaya dhahday oo muxaadaro iska dhageysanayo, dabcan waxaa tafsiirka waxaa soo gashay dhahday Suuratul Maryama. Dabcan Nabi Zakariya calayhi salaam markuu leeyahay aniga waan duqoobay, Allah mustacaan, timahaygana ciray noqdeen. Waxaan duco ahayna ma haysti oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku celceliyey, rabbi laa tadarnii farda wa inta khayru lwaarithiin. Yacni subxaan Allah, markaasaa waxaan dhahay, oo adi maxaa kaa reebaya inaad duceysasid? Oo adi maxaa kaa reebaya? Oo markaas Nabi Zakariya Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay Yaxya calayhi salaam, subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, adi maxaa kaa reebaya, maa bilaawdeed? Markaasaa waxaan bilaabay dhahday in aan ducadii rabbi laa tadarnii farda wa inta khayru lwaarithiin aan rakuuci sujuud aan ku celceliyo, rakuuci sujuud, rakuuci sujuud, rakuuci sujuud, afkayga aanan ka saarin, ducadii ku celceliye. Waa isoo dhihi doontiin ducada noo soo qora, isoo dhihi doontiin, waa rabbi laa tadarnii farda wa inta khayru lwaarithiin, rabbi laa tadarnii farda wa inta khayru lwaarithiin. Suuraddu waxay ku jirtaa saafilahay, suuraddu ku jirto ma xasuusti, Ancaam inay tahay aan umalayna, laakiin ma hubi, ma hubi aayaday tahayna ma sheegi karo. Haddaa kala fur kitaabka waa fahmi karaa, laakiin waa idin fiirna insha Allah. Waxa waaye Suurat Alambiyaa waaye, wadakariya ida naadaa rabbi laa tadarnii farda wainta khayru lwaarithiin. Suurat Alambiyaa waaye, aayadda 89aad waaye. Marka waxay dhahday rukuuc iyo sujuud waa ku celceliyey dhahday, waa ku celceliyey. Aayadaasna ani mar horaa u maqlay in ay guurka qofka kasoo daaha ay guurka u fududeynayso. Allah mustacaan, qofka awlaada kasoo daahdo, yani siniya haddii la imaadaya, ma ahan in malagu aqbalaa shakshaki uu kaa gala, yaqiin haddaa la imaadid, Ilaahay subxaana watacaala ubad kugu arsaaqa, hadduu guur kaa maqan yahay guur kugu arsaaqa, hadday wax kaa maqan yihiin waxaas kuu soo degdegayaan. Dabcan waxay dhahday rukuuci sujuuda ku celceli, cidiya igu nagu kaceenay dhahday, ninkiyaa lagu kacay, waxaa la naagta ma dhashada ee banaanka naaga saar, haddaa rabtid banaanka ku dhaqo. Mana awooday dhahday ninkayga inuu banaanka ugu dhaqdo, xaalkiisa waa ognahay, wuu ogyahay, ayaguna way ogyihiin, anigana waa ogahay, ma awooday dhahday, waa nin wanaagsan. Markaasaa ducadii ani ninkayga waxay dhahday waa ku shariignay ama aan qaybsanay, ducadiiyaa wadnay. Waxay dhahday maxay saas ahaatabo, ani ninkayga waxay dhahday ducadii waxaan wadnaba waan wadnay. Habeen habeenada kamid ah waxay dhahday nus leel aan soo kacay, habeen saq dhexe ah. Markaasaa Allah subxaana watacaala ku ooyay dhahday, gacmahaygaa kor u taagay, Ilaahayow wax walba adaa bedeli kare aan dhahay dhahday, Ilaahayow amuur walba adaa bedeli karo, xaalkaygana waa ujeedaa, maanta meelaan ciirsadana mahayo, dadkaana ehel ii ah, dadkaana waalid ii ah, ninkaana ninkayga ah, meelaa ciirsadana ma haysto, waa ii jeeda, xaalkaygana waa la socotaa. Ilaahow adaa awooda qalbiyadan jeestay inaa soo jeedisid, inaa farxad kusoo biirisid, Ilaahayow adiga awoodaas lehay dhahday, awoodaas gacantaaday ku jirtaa. Ilaahow amuurahayga ii saqe oo axwaashaydan bedel, axwaashaydan lasoo sheegay oo yani bani aadana ay dhahay ma yeelaysa, mustaxiil waay ama impossible waay ama inaad dhashid lagama yaabo. Ilaahow adiga ma dhihin, Ilaahow rabbiyo raxmaano, hadday qoran tahay kitaabkaaga ku dhacday, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, adoomadaada maanta, adoomadaada maanta gacmaha kuu soo taagataa ahay. Ilaahu rabbiyo raxmaano, waqtigaan isoo kiciyo aan ooynayna muraad aan leeyahay waa Ilaahu muraadkayga ii sahal, Ilaahu amuurahayga ii saqe. Waxay dhahday oohin alla markaas camal macaan ducada, wallaahi bilaahi saa u jeclahay, anaa isku maleeya hadda, wallaahi ducada markaas saas oo saq dhexa oo soo kacdid, Ilaahay subxaana watacaala aa barisid oo ku oysid, adaa nafsiyan waxaa u dareemaysaa subxaan Allah murtaax, waxaad dareemaysaa yani subxaan Allah, adigoo xataa ha laga aqbala ama yaan laga aqbalin, naftaada waxaa ka dhaadhicinaysaa yani subxaan Allah, wuu Ilaahay subxaana watacaala rabbigaa wuu ku aqbalay, wallahi naftaada ka dhaadhicinaysaa. Baroweeya calaa fikra, subxaan Allah, adiga waa meesha u cararo waay, meesha u cararo, subxaan Allah. Fa almuhim waxay dhahday in oo sidii markaan sameeyey dhahday, maalmaha kasoo wareegatay, falxamdulilah, maalmihii markaa kasoo wareegatay waxay dhahday xanuun oo meeluu ka imaaday aan la ogeyn aa ii imaaday dhahday, meeluu ka imaaday aan la ogeyn, istaagi kari waayo, xataa tabartii xitaa iga qaaday. Waxay dhahday Allahu mustacaan, ninkayga waa ila cararay, isbitaal oo igeey, isbitaalkii markuu igeeyey, Allahu mustacaan, waan suuxay dhahday, ha waan suuxay, heer aan suuxaa gaaray, waa laga qaaday dhahday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey waa baaritaankii wixii markay soo dhammaadeen, alxamdulilah, soo naaxay. Waxaa la ii sheegay dhahday, doctoorkii wuxuu dhahay mabruuk, hambalyo, uuraa leedahay. Waa meeqa kasoo wareegatay? Dhowr iyo toban sanaa kasoo wareegatay dhahday. Inta ducada aan wadayna 10 sanaa kasoo wareegatay dhahday. Ducada intaan waday 10 year, 10 siniin maaha bil ya maaha 2 bil. Maryooley soo qayliya, hal bilaad ducaysanaya wax malayga aqbalin dhaha, 2 bilaad ducaysanaya wax malayga aqbalin dhaha, 4 bilood ducaysanaya wax malayga aqbalin soo dhahaa, sanaad ducaysanaya wax malayga aqbalin hay soo dhihina. Ani taas ma raba haddaba waa idin sheegay. 10 sanay dhahday, 10 sano aa kasoo wareegatay intaan ducaysanaya, 10 sano oo ducadaas aan ku celcelinay: "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin, rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin." 10 sano rakuuci sujuud aan ku dhahay, dhahda. Subxaan Allah, marka la ii sheegay inaan uur leeyahay, tabartii dhanaa aa iga dhamaatay dhahday. Waa suuxay, subxaan Allah, miirkii dhanaa iga tagay, farxad miyaa waxay tahaba. Subxaan Allah, markaan soo raaxay waxay dhahday, gacmahayga kor aan u taagay, "Yaa Allah man ghayar alaxwaal," aan dhahay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahu rabbi raxmaanow, qalbigan adaa shalayna murugada ku imtixaamaya, maantana farxaddaan ku abuurtay. Rabbiyo alxamdulilah. Allah ilaahay muxuu jecelyahay addoomihiisa u shukriya, addoomihiisa u mahdiya. Rabbi subxaana watacaala muxuu jecelyahay caafimaadkeena aan rabbigeena kaga shukrino, aan kaga mahadino. Inahu ilaahay subxaana watacaala na siiye nuurka aan rabbigeena kaga mahadino. Allah mustacaan, nolosha yarta quruxda badan ilaahay subxaana watacaala na siiye aan rabbigeena kaga mahadino. Ubadkuu rabbi subxaana watacaala na siiye rabbi aan kaga mahad celino. Risiqu rabbi subxaana watacaala na siiye aan rabbi kaga mahad celino. Afalaa takuuna cabdan, afalaa akuuna cabdan shakuuran u dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, asigoo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay, haddana heer cirbaha ay dildilaacaan qiyaam u taagnaay, salaatuleyl u taagnaay. Markaas Caaisha radia Allahu canhu ku tiri: "Rasuul Allow, sota dembigaaga hore dembigaaga dambeba la dhaafay, maxay tahay waxaad samaynaysid?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Miyaanan noqonin addoon mahdiya? Miyaanan noqonin addoon rabbigiisa ku mahdiya?" Hadda khayru khalqilaa sameey macadallahi. Anaga yaqa aan dadaalno. Adduunka wuxuu yahay ilaahay abuurtay ma jirto. Wallaahi maradaanaa ka dhexbaxa ani anuu sidii hooyaday ugu dhashay ah adduunkan laga hal mar cad. Marmarka markaan joodariga saas iskugu gudgudinayo waxaan dhaa, ah, markan waa ka tegaysaa Jawaahir, saas iskugu gudgudin, joog, stop. Marka Allah mustacaan, ilaahay subxaana watacaala hana sugo, ilaahay xaqa hana fahamsiiyo, allahuma aamiin. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu irsaaqay dhahday afar wiil iyo laba gabdho. Yacni alxamdulilah, ilaahay ubadkaas markuu i siiyey afar wiil iyo laba gabdho ilaahay igu irsaaqay dhahday. Keliya ubad keliya ma helinay dhahday, waxaa helnay ninkaygu wuxuu helay dhahday shaqo wanaagsan, guriyo gatay dhahday, nolosheena maadiyan xataa way isbedeshay dhahday. Subxaan Allah, oo rasiqa ilaahay subxaana watacaala noo waasiciyay. Ubad keliya nalama siinin oo nalaguma irsaaqine, rasiq waasac ahna waa nalagu irsaaqay dhahday. Waxaana qisadan idinkugu soo gudbinaya dhahday inaad mar walba gacmaha kor u taagtaan, aadan ka daalin inaad ducaysataan. Ha dhihinay leedahay. Ani hadda dad badan waaba fiicantaa qisadan oo kale inaad soo jeediyo. Dad badan waxay dhahaan waa ducaystaan laygama aqbalo. Ma 10 sano bilaahi calayka rabbigaa ku taxneedo oo rakuuci sujuud aa ku ducaysanaysay? No, abadan ha samaynin, ma dhihin lagama aqbalin. Keliya la yaqiin la imow in maalin un laga aqbali doonana niyadda ku hay. Adduun haddii lagaaga aqbali waay, aakhira lagaaga aqbalaa. Haddii oo wixii sidii adi rabtay lagugu siinin, ogow waxaas ilaahay subxaana watacaala xikmadoo ka wataa, shari kaaga maqan yihiin. Haddii sida aad rabta lagugu siin waayin, ogow dhibaato kugu soo socotaa lagaaga baajinaya. Subxaan Allah, keliya hal meel le uma fiirinayna, waa dhowr meel inaan u fiirinaa. Subxaan Allah, ducada maahan keliya hal meel in lagaaga aqbalo, waxyaabo kale, faraj kale ilaahay subxaana watacaala kuugu furaayo. Waalidkaaga maalan musiibo kusoo socota laga badbaadiyey, adi musiibo kugu soo socota lagaga badbaadiyey, nin xun noloshaada kusoo biiri raba lagaga badbaadiyey, naag xun noloshaada kusoo biiri rabta lagaga badbaadiyey. Allah mustacaan, ubad adi sabab kuu noqon raba inay ku dilaan ilaahay subxaana watacaala kaaga mamnuuci. Waxyaabo badan, hantidaada oo musiibo ugu soo socotay ilaahay subxaana watacaala kuugu badbaadi. Yani hal meel keliya looma fiirsan sida ani rabay maxaa laygugu aqbali waaye keliya ma ahan, meelo badan oo ilaahay subxaana watacaala kaaga aqbalaa ducada. Ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala haddaad ducaysataan, noqda kuwa ku samra, kuwa yaqiinsada maalin in laga aqbali doono. Adduunka haddii lagu aqbalina, aakhiro ilaahay subxana watacaala ugu shafeeci doono. Maxaa niyadda gashta noqda, ilaan adduunka qalad badanaa sameyna, ana waa qaldanaa, waxyaabo badan oo ilaahay subxana watacaala raali ka ahenaa sameyna. Intaas waxna lagu dambi dhaafa u baahannahay. Dabcan ma rabna in aakhiro intaas cadaab aan ku mutaysano, waxna loogu dambi dhaafaa u baahannahay. Sida diinteena siday noo farto wax walba sax uguma socono, aqlaad badanaa sameynaa. Marka watuu ilaahay noogu dambi dhaafaa.
Keliya ha fiirina, hal meel keliya ha fiirinina. Xusunkiinan Allah subxaana watacaala la qaybsada, qof la qaybsada, maxaa irahdaa, duceysta. Yani Ilaahayna maalin waa kuu aqbalina insha Allah. Abaa waxay leedahay mar walba dhibaato alla kulantid, Allah subxaana watacaala gacmahaaga u taago, Allah subxaana watacaala kuma dayacay. Waa aan daa'iman taa aan dhaho, يا الله ما عندي خير dhaha وما تضيعني. أنا عارفة ما أخان marka duceysanayo luqad carabiga ku duceysaa, Soomaaliga miirano. المهم الله مستعان. إلهي سبحانه وتعالى فرج hanoo furo, Ilaahay amuuraha noo saqiro, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo yaqiinsan in ducadooda la aqbali doono, in Ilaahay subxaana watacaala ducadooda uu aqbali doono oo sabc samaawaad korkeeda laga soo aqbali doono insha Allahu tacaala. Ilaahay qalbiga hanoo dejiyo, Ilaahay quluubteena hanoo dejiyo, Ilaahay musiibooyinka hanaga xijaabo, Ilaahay subxaana watacaala hana baalmariyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba. Commentiga arki waaye, macaliish iga raali noqda. Wixii marka ra'yigiina commentiga noogu reebaysa maano. Tanna maxaa waad dhiirigelin, walaasha dhiirigelinay u tahay si mar walba ay usoo qososho, meeshaas usoo fadhiisato yaa. Marka si mar walba ay idinku soo qososho, meeshaas ay usoo fadhiisato insha Allahu tacaala. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh Ramadaan alkariim, kula caam wa antum bikheer. Ramadaankan ramadaankiisii ka horeeyay waa isla joognay, ramadaanka soo socdana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Rabbi subxaana watacaala hanoogu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Insha Allah kheyr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.